Kulankan oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa ahaa kulan ay isugu yimaadeen madaxda hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee ka howlgala gobolkan Togdheer. Kulankan ayaa ujeedadiisu daaranayd inay xog kala qaataan gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kaleeto madaxda hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala gobolkani. Kulankan oo warfideenadu dabajoog ka ahaayeen intii uu socday, markii uu soo idlaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedadiisa iyo waxyaalihii kala duwanaa lagaga wada hadlay xidhiiryaha hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee gobolka Togdheer, Professor Cali Cashuur Xasan.
Waxaana xidhiiryaha hay-adaha madaxa bannaan ama caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ah ee gobolka iyo xafiiska barasaabka. Ujeeddada shirkan ama kulankan maanta aan u qabanayna wuxuunbuu ahaa in aan isku xog wareysano ka dowlad ahaan iyo hay-adaha madaxa bannaani ee ka howlgala gobolka ee caalamiga iyo kuwa wadaniga ahba ee mashaariicda kala duwan ee samafalka ka qabtaa, sidii ay warbixinno kala duwan uga dhiibi lahaayeen shaqooyinka hayaan gobolka yunbay ujeedadiisu ahayd. Waana runtii kulan loogu talagalay bishiiba hal mar inuu ka qabsoomo gobolka.
Kulankan ayaa ah markii ugu horreysay uu ka qabsoomo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.